Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu soo dhoweeyey Abwaan Axmed Tarabi Jaamac oo ka mid ah abwaanada caanka ee dalka dibaddiisa ku maqnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana abwaanka gaadiid iyo dadweyne tiro badan kaga hortageen duleedka magaalada Burco. Waxaana ugu horeyntiiba abwaanka soo dhoweyntiisa ka hadlay abwaano, waxgarad iyo qaar ka mid ah carruurtiisa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee soo dhoweysay abwaankan.
Waxaan soo dhoweynaynaa Abwaan Axmed Tarabi Jaamac oo muddo ka maqnaa magaalada, maantana ku soo noqday dalkiisii hooyo.
Dareenkayga aad buu kacsan yahay, aad baan u faraxsanahay. Aabbahay oo waqti dheer aanan arag ayaa maanta nasiib u yeeshay inaan waddanka kusoo dhaweeyo.
Waxaan idinka mahad celinayaa, ana aad idinkaga mahad celinaya farxadda iyo dareenka aad nagu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Gabagabadiina waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Daam Sakarota, telefishinka madax bannaan Somaliland Space Channel, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.